Qaado waxaa niyo, qaado qashinka meel.
Laba mid ba adiga ku khasaartay. Midda koowaad, dhaqaalo ama lacag ahaan adiga ku khasaartay oo adiga ayay ku dhibaysaa, annagana ma dhibayso. Ta labaad,
Raajicuun. Waana lahayaa, waana lahayaa niyo. Gurigiina waa lagu quflay, channelkii waa lagu quflay TV niyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhowaada barteena Hawaaro Wanaagu. Akhyaarta inala joogta waxaynu ka codsanaynaa like-ta, share-ta, halka kuwa nagu soo biirayana leenahay subscribe-ka, like-ta, share-ta intaba waa inoo dhiirigelin. Soo dhowaada. Waxaanse dib u dhigan doonaa aragtideyda ku aadan Cumar Cartan, balse aan idinku soo dhoweeyo dhacdooyin aan isleeyahay waa lama horaan inaan isdul taagno.
Maxamuud, qaado nacallaa ku dhala, qaado waxaa niyo, qaado qashinka meel.
Laba mid ba adiga ku khasaartay. Midda koowaad, dhaqaalo ama lacag ahaan adiga ku khasaartay oo adiga ayay ku dhibaysaa, annagana ma dhibayso. Ta labaad, bixitaan iyo haddii emergency waxaa kaga baahatid inaad dalka inaad ku laabatid mise aad isticmaashid, adiga ku dhibaysaayo, time iyo waqti ayaa kaa galaayo. Labadaas mid baa ku khasaartay. Tan saddexaad oo ah fikirkii ama hadafkii lagu nacsiinayay dalkaagii iyo dadkaagii iyo macnaha lacag aqoonsigaagiibu waa lagu nacsiiyey. Wax aana waxba iska gelin, aana waxna iska
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Akhyaare, waad soo aragteen muuqaalkii u dambeeyey. Maxaan ku darsan karaa waaye jawaabta? Adigu qudhaada maxaad nagula wadaagi kartaa comment sectionka, qaybta commentiga? Ra'yigaaga waa lama horaan inaad ku soo biiriso ducfiga ku imaanaya ama duldaleelada ku imaanaya wadaniyadda. Aan teeda ku bilowdee, tiinana waa filayaa inaad soo qori doontaan hadduu Alla idmo, hadduu muuqaalkanba idin soo gaaro. Aan ku bilaabay horta intaanan u guda gelin, waxay labadoodaba ku soo qorteen Somali Reaction iyo Somali Gamer. Haddaan in yaro taabto labadan wiil inta aan dhacdada u guda gelin, waxay kusoo wada qorteen Somali Reaction iyo Somali Gamer. Reactionku waa falcelin, tabcan waa howsha aan hayo. Somali Reaction waa ku mahadsan yahay howsha falcelinta oo haatan nala wadaagay ee ku dhisan wadaniyadda, aqliga, kartida iyo sharafta iyo karaamada uu leeyahay qofka Soomaaliga ah. Waxba in badan kuu micnaymaya ereyada uu ku hadlay iyo dhibka ka soo gaaraya walaalkan Gamer, Somali Gamer. Somali Gamer, Soomaali waxaa u heliya ciyaar baa u helisa. Haddii aan si rasmiya u dul maro, uma baahna tacliiq dheer inaan saaree dhibaatooyinka oo la kulmayo in lacag kale uu ku bixiyo NIRA, in mataqaanaa ADG oo samaysto. Haddaan NIRAha usoo noqdo qudhiisu, waxa weeye bulshada Soomaaliyeed canshuur badan baa ka gashay. Ujeedkii laga lahaa in lagu fududaysto doorasho, qof madaxweyne iskii inuu isku soo doorto in lagu fududaystana waa ayaan daro. Laakiin si kastoo canshuur Soomaaliyeed ay gashay, si kastoo hadda dood aan looga qabin inuu mataqaan yahay AD macquula, inkastoosan Muqdisho dhaafsiisneyn, waxaa loo baahan yahay in laga ilaalisho AD-da in ay gaadho qof aan mudnayn oo aan lahayn, sida nin Oromiya oo af Soomaaliga bartay iyo mataqaana ajaaniba inuu qaato. Somali Gamer Oromo waayo ma lihi, ujeedkaygana halkaa maaha, laakiin caatifad ayaa ka buuxda. Waxaan rabaa inaan si kale wuxuu Somali Gamer mudanayo, walaalka Reaction baa noo sheegay, Saadaq baa noo sheegay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo, mataqaanaan, waxaa muhiima oo lama horaana in aynu ka fiirino dhanka wadaniyadda. Somali Gamer wadani maahan, balse waa caadifi cuqdad badan. Waxaan ogeen cuqdad oo u haya Dayax Daluurshe, dhacda asaga iyo Dayax Daluurshe aan dhex marin ee bal CK iyo Dayax Daluurshe dhex martay, siduu u boodboodaya waad garanaysaa. Wuxuu lahaa kal iyo mooye waxaan loo joogi. Waxaad kaloo aragtaan in dhacdadan dhacdo ka horreysay dhowr jeeroo ka hor in uu ku hadaaqaya dalka iskaga soo baxa, wax micnaa ma yaaleen. Mucaaradnimada iyo wadaniyadda in la kala saaro ayaa fiican. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka mid yahay madaxdii dalka soo martay aan aadka ugu necbahay, Farmaajo lamida iyo kuwo kale oo badan. Waxaan rabaa inaan intaa ku darsado.
Aqliga labadan wiil ee kala duwan. Anigu labada wiil ayaan falcelin ka bixinayaa, midba habdhaqankiisii. Mid wuxuu taagan yahay rabitaankii Donald Trump ah in Soomaalida qiimo lahayn ayaad muujisay. Haddaan kaloo idin xusuusiyo, Somali Gamer wuxuu lahaa dalkaa wax faa'iidaa ma leh, calanka unbaa ka haray. Balse calanka iyo aqoonsiga Soomaaliyeed ID-da farqiga u dhexeeya waa maxay? Calanka maraba ha ahaadee, kana mataqaanaa sticker caad yar ha ahaadoo la samaystay ha ahaadee, intaba waxay ka turjumayaan wadaniyad iyo aqoonsi iyo lahaansho dal ummad Soomaaliya ay leedahay. Intaas ayaan kusoo koobayaa. Waxaan rabaa inaan raacsiisto bulshada Soomaaliyeed. Aada moodid in afkaarta shisheeye si dadbani si toosa usoo galaysa inay bedeleen. Waxaan kaloo rabaa inaan hoosta ka xariiqo bulshada Soomaaliyeed waxay leeyihiin damac dumareed. Damaca dumar, damaca dabeecadda dumarna waxaa ka mid ah in mataqaanaa la caadifad hadlo oo qofka caadifadda ay ka adkaato, in dareen oo mataqaanaa uu ku saleeyo arrinkiisa, uusan ku saleen caqli, ogaal iyo maxaa ka imaan kara iyo mataqaanaa maxaa iska quseeya. Arrimahaas marar badan ayaan kasoo hadli doonaaye. Waxaa laga yaabaa inuu xarig muto Somali Gamer arrinka uu ku kacay. Labo, mataqaanaa dusha waxaa noo tilmaamay in lacag badan ay uga bixi doonto iyo waqti badan iyo mataqaanaa inuu degdeg uga baahan karo ID-da dalbashadiisii hadduu beri ka maalin u baahdo ama dalkii uu ku laabto. Sidaas intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa qaybta ku aadan labadan wiil. Waxaan rabaa inaan xuso Somali Reaction, haba ahaado nin mataqaanaa dhiiqaysta, balse marar badanaan arkay waa nin wadaniyadda in badan ku fiican, Somali Gamerna dabcan uga fiican.
Raajicuun. Waana la hayaa, waana la hayaa niyo. Gurigiina waa lagu quflay, jaarkii waa lagu quflay intii niyo. Madarata waan dul jirnaa. Inutuna hoy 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 taraabirista yaaca. Xabsiga dhibaatada taalla waa taqaana, jigtinta taalla waa taqaana, dhimashada taqaana waa naqaana. Ilaahay si
Waa qodob qodobkan kasoo hadlayana ka duwan, islamarkaana si toosa u taabanaya wadaniyadda iyo bulshada Soomaaliyeed ee gaar ahaan ku dhibaateysan mataqaanaa dalalka shisheeye, Maraykanka, Libiya, guud ahaan Yurub, wadamada Carabta, Aasiya, meel walba Soomaaliya ay joogto, ha yaraada ha badnaadee, dhib ayaa kala kulmayaan. Tanna waxay kusoo biiraysaa dhibaatooyinkii tirada badnaa ay lahaa Magafe. Ayaa waxaa yimid in dowladdii kumeelgaarka ahayd ee dalka Libiya ay go'aansatay in shacabka ay ka saarto dalkooda. Waxaa khaasatan mataqaanaa dhibaato kasoo gaaraysa bulshadii Soomaaliyeed ay ku noolaa halkaa, intoodii magaalada madaxda Tripoli ku noolaa ay kubad qabay, fursadona ku haystay in inkastoo sharci darre ay tahay inay ku soo galaan dalalka Yurub, haddana halkaa joogisteeda ay mataqaanaa macquul ahayd. Haatana shacabkii oo baadigoobayo isagoo dowladdiisa iyo dalkiisa u adeegaya, islamarkaana ka fiirinaya xagga wadaniyadda. Waxaan arrinkan xoojiyaa laleeyahay go'aamo ka soo baxay dalalka reer Yurub oo diiday in mataqaanaa ay qaabilaan, islamarkaana yiri dowladda Libiya waa in aad mataqaanaa dalka Libiya gudihiisa xere looga sameeyo. Shacabka oo arrinkaa diidan, islamarkaana ku badankood ku qabeen mataqaanaa in ay qaarna laaluush ka qaadaan, qaar mataqaanaa ay baadaan. Haatan wuxuu leeyahay wiilkan waxaa lagu magacaabaa madaxweynaha Libiya, inkastoo hadalkiisa xoogaa oo yahay nin carab kujaa, haddana islamarkaana aad baad u fahmaysaan in jaarkii uu guri ay ku xirteen. Dowladdu ma afduubna haatan, inkastoo dowladda ay raadinayso, balse jaar bay afduuban yihiin oo la sugaya ciidankii dowladda Libiya. Waxaa lama horaana qofka Soomaaliga meelo joogaba in Soomaalinimada iyo wadaniyadda uusan hilmaamin, halka loo noqonayo lama horaankaana oo yahay dalka Soomaaliya. Waxaan idinka baryayaa in dalkeenna aan u duceyno iyo bulshada Soomaaliyeed meelay joogtaba inuu dhibka Alle ka qaado.
Haddii aan haatan ku bilaabo aragtideeda ku aadan Cumar Cabdiqaadir Cartan, dhibaatada soo gaadhay waxay salka ku haysaa nidaamka u yaala dalka Maraykanka guud ahaan, gaar ahaan waxaa si gaar ah u bartilmaamsanaya madaxweynaha dalka Soomaaliya. Aada moodid isaguna in caadifad dii dumarka ay ka buuxdo oo aan garanaynin ilaa xad in mataqaanaa oo ka foojignaado inay kasoo gaarto ceeb habdhaqankiisa. Aada moodid in dumarka oo mataqaanaa si uun ugu egyahay xagga caadifadda. Waxaa loo baahan yahay in qofka aad haysaan inaad kula macaamilooto wax walbo macquul ah oo aad codsan karayso inaad kula dagaasho, laakiin Soomaaliya kasoo jeedaa uun ma ahan dagaal lagula galo Cumar Cabdiqaadir Cartan. Dabcan way haysataa nidaamkii guud ee lagu soo rogay dalka ummadda Soomaaliyeed oo lamid yihiin ilaa 28 dal ummadood inaysan soo geli karin dalka Maraykanka, balse waxaa Maraykanka soo gala oo haatan ka shaqeeya muwaadiniin Soomaaliyeed oo diblomatic ah, sida ninka UN-ka noo fadhiya Abuukar Baalloo kale. Way loo soo ceeri laayahay Abuukar Baalle, way loo soo ceeri laayahay. Dad dhalashada Soomaaliyeed haysta iyo tii Maraykanka ayaa Minnesota buuxa, way loo soo celi laayahay. Waayo sharciga iyo caadifadda way kala duwan yahay. Sharciga nidaamka Maraykan uu soo dejiyey wuxuu ka bilaabmayaa maalintii la soo dejiyey, wixii ka dambeeya soo gala. Cumar Cabdiqaadir Cartan sharcigaa wuu ka dambeeyey oo waa qabanayaa, waan ogsoonahay dabcan, balse waxaa imaanaya madaxweyne Soomaaliyeed baa imaanaya oo diblomatis wata, wasiir baa imaanaya, bal maamul goboleedyo ayaa tegayay dhowaanaha. Taasu waa caadifad iyo doqonnimo haysata Donald Trump, isagoo ka gelgelanaya ummaddu had iyo jeer ku sheega waa wax matarayaal, nin waxtar leh, xirfad leh, mataqaanaa Afrika oo dhanna heliyey u ah in ka qayb qaato guud ahaan barnaamijka World Cupka ee ka dhacaya saddex dal oo dhaca waqooyiga Maraykanka: Mexico, Canada iyo dabcan USA. USA haddii Cabdiqaadir Cumar Cabdiqaadir Cartan loo diiday, waay Canada iyo mataqaanaa iyo Mexico ayuu ugu ciyaari mataqaanaa garsoore uga noqon waaye? Arrinkaasi waa hool caadifadii dumareed ee Donald Trump ku badani ay mataqaanaa ay salfatay. Garsoораha ummadda Soomaaliyeed ku matala adduunka waa Cumar Cabdiqaadir Cartan. Caadifadaasi waxay keensatay Canada oo ka madax bannaan America iyo Mexico xataa inuusan cayaaraha ka dhacaya uusan garsoore ka noqon. Tusaale, dalka Iiraan wadamada gruubka kula jira intaanaan bangaarin ciyaaraha dambe ee ay 18-ka iyo knockout-ka iyo semifinalka iyo finalka, intaanaan gaarin, saddexda wadanoo gruubka kula jirta ciyaarahoodii la qorsheeyey inay Iiraan kula dheelaan dalka Maraykanka, hadday Iiraan codsato saddexdaa wadan in ciyaarahooda loo soo wareejiyo Maraykanka, waxaa la wareejinaya maahan gruubka in la kala badbedelo, ee waxaa la wareejinayaa ciyaarta Iiraan halka ay ku dheeli lahayd geographically la bedelo oo Canada iyo Maraykanka laga dhigo. Automatically umay baahnaateen in Iiraan sii socod iyo soo socod iyo hal saaciyo bar ilaa 2 saac, haddii xataa hal saaciyo bar. Dabcan rigoore rigoore ma jiro gruubkii, hal saac waa iska hal saaci bar, 45 daqiiqa, hal saaci bar, kadibna isla markaas ay diyaarad soo qaataan ay kasoo tagaan. Cariiriga way ka kaaftoomi lahaayeen haddii ay kula heshiiyaan saddexdaa wadan in ay ku dheelaan dalka Canada iyo Mexico. Mexico iska dhibaato iyo mataqaanaa gangster badan iyo daroodyo bakti. Dabcan Maraykankana waa la mid eh.
Haddii ay kula heshii lahaayeen Mexico way imaan lahaayeen, laakiin waddamadaasaa laga yaabaa in Iiraan siyaasad ahaan ama si kale ay hadday rabaan isku hayaan ama ay Maraykanka ka xiiso badan yahay oo uga xiiso badan yahay Canada iyo Mexico, sidaa la ajligeedna ay Iiraan ku diidaan in geographically garoonka loo wareejiyo mataqaanaa Canada iyo Mexico. Garoomanka ciyaarihii Mexico lagu qabanayana iyo laiswaafaqsiiyo gruubka Iiraan. Taasi ma dhicin, oo waxaan ka dareemi karnaa inay sidaas Iiraan u fududeed, ciriirigana uga fududeed si toosa inay mataqaanaa base uga dhigato Canada iyo mataqaanaa Mexico, isla markaana halkaa gruubkeeda, gruubka markii laga soo baxa 18-ka, knock outka, semifinalka iyo finalka, Canada iyo Mexico inay base ka dhigto ayaa u fududeed Iiraan. Waxaa u kale u fududeed inay ciyaarahanba joojiso oo forfeit ay ku bixiso. Dabcan wadamo badan baa haraya, hal laba wadamo baa kaalinta koowaad iyo labaad soo gelaya inay sanadkan ka harto, laakiin waxay door bitay in ciriiriga ay gasho iyadoo qarannimadeeda si kastoo ay dagaal ku jirto ay mataqaanaa ay cashirna ay ku siiso in siyaasadda iyo mataqaanaa hadduu Alla kuuroon yahay iyo sportiska uu kala duwan yahay, halka reer galbeedka uusan u kala duwneyn. Cashar kale oo karbaasha ayaa Donald Trump lagu siinayaa, iyadoo Hormusna looga adkaaday, in FIFAna Iiraan weli ku gacan adag tahay. Qofkii wax fahmi kara ayaa fahmaya oo ciriiriga iyo dulqaadku waa qayb ka mid a guusha, waa qayb ka mid a raganimada, waa qayb ka mid a dabciga wanaagsan weeye, ee ma ahan sida caatifad dumareedka Donald Trump ku dhaqmaayo. Laakiin Cumar Cartan ayaan tusaalahaas usoo qaatay. Haddii garsoor ahaan Mexico iyo Canada laga dhigo, uma baahna in mataqaanaa geographically garoon in lasoo wareejiyo, koox dhan oo waddan kale ka socota in lagu qalqaaladaasoo dhanba uma baahna. Ciyaaro Mexico ka dhacayay garsoorihii ka qornay baa la bedelaya, Maraykanka ayaa loo bedelaya, halkaas buu ka qabanayaa Mexico. Hadduu ciyaaro Maraykanka inuu ka qabto ay qornayd oo lagu qoray, intaas baa la kala bedelayaa uun, way uga sii fududeed. Laakiin nin aan ka xishoon dhaqanka, cid walbana aflagaadeeya, xataa buuggii China markuu tagay, buuggii mataqaana madaxweynaha China xataa isha ku fiirshay qishayay, ruuxaas ayaa la ficiltamaya Cumar Cabdiqaadir Cartan. Sidaa la ajligeedna waxaa leeyahay guusha waxay soo raacday Cumar Cabdiqaadir Cartan, islamarkaana magdhow helaya, magac badanna helaya. Caadifadda Donald Trump haysa mid lamida waxay haysaa aan kaftame Somali Gamer, oo asagana tabtii Donald Trump u ceebeebaya, islamarkaana wadada Donald Trump qaaday. Maxaa ka dhexeeya dabeecad ahaan Donald Trump iyo mataqaanaa Somali Gamer? Dabciga xun ee caadifadda iyo foojignaan la'aanta iyo maxaa kaas kasoo bixi kara aan ku xirnayn xanaaqa, islamarkaa bow iyo jaceylka inay wax dominate gareeyaan oo manipulate gareeyaan. Waad aragta Somali Gamer hadduu gar gelayo wuxuu jecel yahay inuu garta guuleysto, hadduu qaldan yahay hadduu saxsan yahayba indha adeeg iyo qeyloo rabaa inuu wax walba ku meelmarsado. Intaas ayaa kusoo gabagabeynayaa barnaamijkeedan falcelinta ah kuna saabsan xiisadda cusub ee soo korortay oo ku aadan Cabdiqaadir Cumar Cabdiqaadir Cartan iyo Ethiopia, aan dhehe Libya. Waxaan leeyahay idinkuna aragtidiina waa muhiim, comment sectionka nagala soo wadaaga, subscribe iyo like share-tana waa xaggiina. Waad mahadsantihiin.